Waxaa garoonka caalamiga Heathrow International Airport ee magaalada London soo gaaray wafdi isugu jira fanaaniin iyo muusikiistayaal, kuwaasi oo ka qayb galaya toddobaadka Soomaalida oo ka bilowday magaalada London habeennimadii xalay ahayd. Toddobaadka Soomaalida ama Somali Week ayaa sanadkii 16aad waxaa lagu qabanayaa magaalada London, waxaana sanad kasta lagu casuumaa fanaaniin. Fanaaniinta soo gaartay saakay oo ka qayb galaya toddobaadka Soomaalida ee ka furmay magaalada London habeennimadii xalay ahayd waxaa ka mid ahayd fanaanadii weyneed ee Najma Nashaad iyo muusikiistihii weynaa Bulshaawi, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah labeynta magaalada London.
Waana kuu salalaa ku sugahaya oo darta sikinan saxahaanin xuja kuu samirtaa kula saaka welimaanu sanadkeenu sadgaadhin sadgaadhin. Waana kuu salalaa ku sugahaya oo darta sikinan saxahaanin xuja kuu samirtaa kula saaka welimaanu sanadkeenu.
Dhammaan Soomaaliyada dunyada meeshaad ka joogtaan waan idin salaamaynaa. Maanta waxaanu joognay Heathrow Airport Terminal 2. Aanu maanta soo dhaweynayna walaalkeen Bulshaawi iyo walaasheen marna in adeertay Najma Nashaad. Waxaan idinku dhahayna ku soo dhawaada London qacmo furan. Waqti fiican baanu qaadanay, ninkuna waqti fiican insha Allah waan idin tusi doonaa. Marka waxaan idinku dhahaynaa welcome to London. Yeah, you talk.
Aad iyo aad baa idin wada salaamaya. Waxaan halkan ku leeyahay walaalkeen Bulshaawi iyo walaasha Najma Nashaad, ku soo dhawaada magaalada, magaaladiina weeyaan. Waa idin joognaa, minanka minankiina waaye, sii jooga intaa joogi kartiin waa idin.
Sadrigaadiga taalkama suushid sidan kuu jeclahaanana saayid oo dareen saldhiga ku siyaaday qalbiyaad sidato surmii dhaafay.
Go, go. Go say hi. Take flower. Waxana ubay kan afwo Najmai. Masha Allah. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Si fiican noo dub.
Be careful of your camera. They're taking. And send it to us, please. Najma here.
Idilay, idilay, cameraman ii noqo.
Nasteha, Nasteha. Mina wewe, mina wewe. Simama kule. Ah ah, tu dub tu.
Taydii yarayd.
Welcome to London, Najma. Yeah, we are with our family, mashallah. Yeah.
Welcome to London, Inabti.
Thank you. Darada soo dhawo.
الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda reer UK, waxaa noo farxada anigoo ku hadlaya afka qurbajoog reer UK inaan soo dhoweyno labada fanaan ee Soomaali ugu qaalisan ee sanadka Somali Week Inoo shidi doona Najmaah Cabdinaasir Ciise Kaahin iyo walaalkay Bulshaawi Cabdilaahi Diiriye oo ka qayb geli doona barnaamijka Somali Week oo ay hormood u tahay boqoraddeenna Ambassador Ayaan Cashuur, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno, mar kasta dalabkaanu dhiibanno nooga soo jawaabta oo aanu nidhaahno fanaankaasaanu u baahannahay haddaanu reer London nahay, Soomaalida ku dhaqan nahay, ayna soo dhoweyso. Runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa fanaaniinta iyo cid kastoo 7dii subaxnimo u soo kalaaday se u soo dhoweynahayeen labadeennaa fanaan ee aad iyo aad u qaaliya. Dee fanaaniin badan ayaa iyagu dee kolley meelo fogfog degan oo inaga soo gaari waayey, sida walaasha Nimca Degan iyo fanaaniin kale oo iyaguna tiro badan oo safara qaarkood ay ku maqan yihiin oo iyaguna maanta inaga soo gaari waayey. Iyagana waan mahadnaqaynaa. Reer London, Somali Week markuu dhammaado dee waad iska garanaysaan kolley sanadka horaan u sheegayo Hargeysa uma soconna, dee waxaynu soconnaa halkanaynu joognaa waan malaynayaa. Aad iyo aad waad mahadsantihiin walaalkay.
Leeyahay qacmo furan, weji furan, magaalada magaaladaadi weeye.
Hal hal kelmad baan siin doonaa. Dee fanaaniintii Guuleed Ismaaciil baa inagala jooga, Guuleed iyo xildhibaanadayda iyo walaalkii Xasan iyo Roodo Mustafa Faawi. Waxaan ku horrayn doonaa Xasan. Xasan baa kelmad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliyeed duniyada meesha ka joogtaan, halka maanta waxaanu joognay inaan soo dhaweyno walaasheen Najm Nashaad iyo walaalkeen Bulshaawi maanta kasoo qayb gelaya Somali Week. Guys, waxaan leenahay ku soo dhawaada London, gacmo furan guys. Insha Allah waqti fiican baanu qaadanayna, inakan waan tusi doona waqti fiican insha Allah. Markaas soo dhawaada boqol jeer.
Aad baan dhammaantiin idin salaamaynaa. Waxaanu maanta nasiib u yeelannay, waxaa inoo yimi fanaaniinteennii, legendadeennii, the one and only Maxamed Cabdilaahi Diiriye Xuseen Bulshaawi mucallinka, iyo fanaanadeennii waxaan ku uhi sanadka loo daba dhacayba, Najma Cabdinaasir, walaashay Ciise. Waxaanu leenahay welcome to London, soo dhowaada. Dee howluhuna waa badan yihiin, waa saasuna howlaha ku bilaabaynaa insha Allah. Dee welcome to London baanu leenahay fanaaniinteena qaaliga.
Waxaan ku soo dhawaynayaa habarooda oo ku socota Rooda oo Somali Week dee iyadaa inoo matalaysaa, aqoonyahanka Somali Week iyadaa inoo matalaysaa. Habaroodaa ku soo dhawaynayaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin reer London iyo reer UK ba waan idin salaamayaa. Waxaan runtii alan kusoo dhaweynayaa Najma Nashaad iyo Bulshaawi. Waxaan ka wakiilahay Somali Week-ga ayaan Maxamuud anay soo wakiilatay Shaaka. Reer London oo dhan, reer UK na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee waa inoo bilow, kusoo dhawaaday dame waddanka. Waa mahadsantihiin idinku dhammaantiina. Halkaas u gelayaa.
Allah, dee fanaaniintu u badan yihiin, walaashooda quruxsan gala jiibka haye.
Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada horta dhammaantiin. Intan waxa weeyaan daawanaysaa iyo waxaan ku wuri halkan waxaa jooga Bulshaawi Beats, the only one and only, iyo Najm Nashaad. Waxaan leeyahay boqorada fanka yimi been baan u haystay, ma Bulshaawi yare iyo Najma Baari baa timi? Maxaa baahi loo qabay? Waxaa noo bushaare ah budhaantiinna weeyaan intaad soo baxayseen waan idiin basaasnee, bartaa weli kamaan kicin. Barta aynu joognana idinkaba boggiin iyo beerkiina yaallo, bulshadiin baa tuman. Beledkiinnii hooyo iyo Burco iyo Hargaysiyo soo barwaaqo kuma jirin. Waxba boobi maayo, badin maayo hadalkee, berritaan u dhigayaa boorsadiinna keenoo baabuurka soo kora.
Kolle way daalan yihiin martidu. Najmo Cabdinaasir Allah, Hodan quruxsan. Dee fanaaniintu waa iska daba dhacayaan. Hodan, haye.
Aad baan u salaamayaa Najma, walaasha Najma iyo waxaa Bulshaawi, musiciankii weynaa. Welcome to London baan leeyahay walaalo, soo dhawaada dhammaantiinba. Anoo hadalka iskuma fiicnin, waan soo dhaweynaya walaalo.
Si wada jiraan u soo dhaweynaya fanaaniinta. Hal hal kelmadoodoo mahadnaqa ayaan siinayaa. Najma Najaad baa ku bilaabayaa. Najmo yar, haye.
Mise guddoomiyaha ku bilaaba? Waaye macalinka, macalin Bulshaawi Cabdilaahi Diiriye ayaa ku bilaabaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad baan idiin salaamaya reer UK, reer London. Sharaf baad leedihiin iyo karaama sida wanaagsan ee quruxda badan leed noo soo dhoweyseen. Waxaa abaal aan uga haynaa cid kastoo hawshan xil iska saartay oo ay igu horeyso Ambassador Ayaan Cashuur iyo Kayd Somali Culture and Music iyo cid kasta intiina halkan timi iyo inta maqan iyo inta behind the sceneska ka shaqaynaysa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, waanu idinla joognay.
Halkan mahadnaqo.
Aad iyo aad baa horta u mahadsan yihiin dhammaan asxaabta noo timaaday saakay. Waxaan odhan lahaaba walaalkii baa yidhi, laakiin halkan aniguna mar labaad iyo ama saddexaad waxaan la soo koobi karin oo Ilaahay ka sokoo ka shaqaysay inaan isku nimaadno ka shaqeeyeen Sir Ciise iyo Ambassador Ayaan Canshuur. Waxaana inoo balanaa Somali Week insha Allah. Dhammaan kameramaanadayada, faamiligayga, asxaabtayada, walaalahayaga, fanaaniintayada, faariskayaga, waa isla joognaa.
Aad iyo aad.
Thank you.
Aad iyo aad. Dee waxaan malaynayaa soo dhoweyntii sidaasay naga tahay. Saaxiibadii Maxamuud Abbaa yaabay, Idil, DJ Jesto, Rooda, Naciima.
Heathrow Airport waxaanu ka joognaa Terminal 2. Halkan waxay la jooga wada garanaysaa, la idiin sheegi maayo, inanta qaaliga, fanaanada qarniga, fanaanada qaranka, Najma Nashaad. Soo dhow.
Thank you, walaal macaan Bashiir. Waa salaamay asxaabtaada iyo dhammaan asxaabta halkan naga daawanaysa meel kastay tahay. Waxaan leenahay dee hadal badan haan ma buuxsho, aan hadli kari laana muxubo darteed.
Aad iyo aad.
Waan joognaa.
Dadkaagii oo ku jecel baa ku soo dhoweeyey. Ka warran safarkan aad ku soo gashay UK, aad ku timi, intee ayaana joogaysaa?
Waan joognaa in gu la idhaaba Somali Week insha Allahna halkaasaas ku wada arki doonaa.
Taageerayaashaada dalka UK ku sugan, magaalo kasta ay ku sugan yihiin, xaafad kasta ay joogaan, iyaga maxaad leedahay?
Iyagana waxaan leeyahay waa inoo Soomaaliga suukaya keena. Waanad mahadsantihiin, waan idinka qaba inta noo timaada iyo intaan noo imanba.
Dadka sharafta leh ee ku soo dhoweeyey, ee qiimaha iyo qaayaha leh, ilaa 5tii 4tii subaxnimo halkan kuu taagnaa, iyagana maxaad leedahay?
Iyagana waxaan leeyahay faamiligayga ugu horeeyaan, asxaabtayda ku xigaan iyo walaaladay iyo fanaaniintaydiiba. Waxaan leeyahay kamaramaanadayadaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Hadal ma karayno, nala socda.